Weli maanu arag Somaliland intay jirtay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ilaa heer wasiir maanaan arag, laakiin maanta maalin la ilaawi karo ma aha.
Dhistay Gabiley Baasamaroonta wax loo sameeyey oo horumarina oo loo sameeyey dhistari Gabiley maba jirtaba, waana goobaha ugu weyn Booxda Kabaab weeyaan.
Waxay ka mid tahay Boocda Kabaab meelaha la iloobay ee aan waxba loo qabanin, ee aan lahayn muxuu ahaaye sanduuqan lahayn, aan muxuu ahaaye aan xanaano lahayn, waddooyinkii ay ka go'an yihiin.
Waxa uu cagta dhigay meel aan weli ay arag madaxdii kala duwaneed ee Somaliland soo martay tan intay jirto. Deegaanadani gebi ahaanba waxay ka areedan yihiin baahiyaha asaasiga, ha ugu sii darnaatee waddaxumo. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Ambasador Maxamed Calow Cabdi oo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanada Bocda Kabaab, deegaanka Buus iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Gabiley ay xukuumaddu hagratay. Murashax Maxamed Calow Cabdi ayaa indhaha soo saaray xaaladda adag ee dadkaasi ay ku nool yihiin. Halkani oo ah deegaanka Bocda Kabaab ayaa ugu horreyntii wafdiga lagu soo dhoweeyey, waxayna musharaxa uga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waanu ka nasiib badannahay maanta goobaha kale, waan ka nasiib badannahay. Madaxweyne ku-xigeenkiibaa nagu soo buuqday Booxda Kabaab, waan ka nasiib badannahay 100%. Waanan u hambalyaynaynaa, codkana waan siinaynaa. Waxa weeyaan goobtan Booxda Kabaab waan u hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan goobtan Booxda Kabaab male maxay ahayd wax sanduuqa male. Waxa weeyaan waxaan u lugaynaa goobaha. Waxa weeyaan dadka markii hore waxaanu ku qaadnay kaararkaan ku qaadanay, gaari baanu u kiraynay oonu ku qaadanay dadka da'da waaweyn. Goobtani wax sanduuqa oy leedahay ma jirto. Waxa weeyaan intaasoo dhanba Kulmiye waanu ku soo ridanay, wax sanduuqi iyo wax horumarina kamaanu aragnago. Waa Booxda Kabaab weeyaan. Waxa weeyaan dhistay Gabiley Baasamaroonta wax loo sameeyey oo horumarina oo loo sameeyey dhistari Gabiley maba jirtaba, waana goobaha ugu weyn Booxda Kabaab weeyaan. Guddoomiye ma lihin, ma lihin maxay hayday wax caafimaada oo wax la keeno ma lihin. Waxa weeyaan goobtani aad bay horta ugu baahan tahay waxyaaba aad u horumarina ayay aad ugu baahan tahay.
Waxay ka mid tahay Boocda Kabaab meelaha la iloobay ee aan waxba loo qabanin, ee aan lahayn muxuu ahaaye sanduuqan lahayn, aan muxuu ahaaye aan xanaano lahayn, waddooyinkii ay ka go'an yihiin, ee dowladdii hore waxba u qaban weyday. Waxaanan leeyahay reer Booceed, ninka islaamka waxaa la yidhi laba god lagama wada qaniino. Dhammaanteen haddaan reer Booceed nahay, waxaan codka isu raacsannahay inaan xusbigaa soo raacno, sow maaha? Inaan xusbigaa soo saarno, sow maaha?
Safarku waxa uu ahaa mid adag, balse murashax Ambasador Maxamed Calow Cabdi waxaa ka goonayd inuu indhaha soo saaro xaaladaha deegaanadaasi ka jirta, iyadoo ugu dambeyntiina uu gaadhay deegaanka Bus oo hoos timaada degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, oo wafdiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo si ballaadha loogu soo dhoweeyey, iyagoo dadka deegaankaasi aada wejiyadooda ka dheehanayso inay ku faraxsan yihiin imaadinka murashax Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada deegaankaasi oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa musharaxa uga warbixiyey xaaladda deegaankani uu ku sugan yahay.
Waxqabad ballaadhan insha Allah markaygii bay taagan tahay. Annagu waan ku dhisanaa, hagar la'aan baan kuu dhisanaa, kursiga waan ku geynaynaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynaa madaxweyne deegaankan inuu markii koowaad ee aad timaado ayna noqon ood marar badan timaado. Baahiyaha asaasiga deegaankani qaba madaxweyne maanta indheindhee insha Allah kursigaa markaad korto deegaankani wax badan baa ka maqan. Waxa weeyaan caafimaadkii, waxa weeyaan waxbarashadii, biyihii, waa deegaan la hagraday. Madaxweyne waxaan rajaynaynaa insha Allah annaguna waan ku dhisanaa, si hagar la'aanaan kuu dhisanaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Deegaanka waa deegaankii Buseed, tolweynahan joogaana waa Dhegaweyne, gacmo furan bay kugu soo dhaweynaya madaxweyne. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, isaga ayay mahadi u sugnaatay halkan inoo oggolaaday maanta inaan isku nimaadno beeshii Buseed ee Dhegaweyne ee guud amba Maxamed Subeer ma soo yaqaano, inaan isku nimaadno maanta halkan oon ku soo dhoweyno musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali, inaan ku soo dhoweyno ee Wadani, inaan ku soo dhoweyno. Ha guulaystaan leena, ha guulaysto, ha guulaystaan leena, ha guulaysto. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaa beesha Maxamed Subeer, anigoo ah Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali, suldaankii beelaha Dhegweyne, beesha beelaha ka mid ah Dhegweyne oo Busa.
Beelaha ugu fiica waaweyn la ka mid a yaan kugu soo dhaweynaa. Ku soo dhowo mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa, muxab baan kugu soo dhaweynaynaa, kalgacal iyo macaan baan kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow mudane madaxweyne ku-xigeen. Waa saddex baa la yidhi adduunyadu, waa saddexoo, saddex baa la meeloodoo, meel way kaa tagtay, meelna maad gaadhin, halna waad joogtaa, waad joogtaa maanta mudane madaxweyne ku-xigeen, waad joogtaa beeshii Buseed. Beeshan aad baa loo haqraday runtii, aad iyo aad bay u tabaysaa. Waxa weeye caafimaad male, dadka laga sii halkan laga qaadaa, waxa loogu baadi doonaa hadhay baa loogu baadi doonaa. Talo may timid, maxaan ku dhahaa, dawooyinkii yareeraa ma yimaadeen. Waxa weeye MCH kiisa waad arkaysaa, waa xidhan yaho, waa qabyo. Iskuuladii waxa weeye runtii intaasoo waxa weye dhowr boqol waxa dhigta, maxaan ku idhahdaa, arday. Waxa weeye daryeel hagaagsan ma haystaan. Insha Allah waad soo baxaysaa, waana soo bixi doontaa. Waxa weeye beesha waa beesha afaaca weynle Maxamed Subeer, waxaad ku haysaa caloosha waxqabadkeega, degmay doonaysaa.
Runtii waddadu aan soo marnay, madaxweyne ku-xigeen, ee soo hurtay siday tahay waan arkaynaa. Kolley waxaad u keen meesha u soo martay dee waa jacayl iyo muxubo. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, aad iyo aad baana wanaag noogu tahay inay kugu soo dhoweyno oo adiguna noo soo martay. Beeshan haddii aan kaaga warramo, sida suldaanku sheegay, dee waddo waad aragtay siday tahay, waddadu siday tahay waad aragtay. Muxuu ahaa caafimaad waa kaa waa laynoo sheegay. Umushu waddada halkaa aan soo marnay ee madaxweyne aragtay waxa weeyaan dee waad garanaysaa dhibteeda. Kolley waxaan sugaynaa isbeddel doonka dalka. Haddii wixii hore na hagraday uu Kulmiya na hagraday, waxaan doonaynaa inaan ku ciil baxno haddaan nahay beelaha isbahaysiga, inaan farteena ku ciil baxno ayaan doonaynaa, farteena ku ciil baxno.
Fartayada ku cilbaxno.
Madaxweyne ku-xigeen, annaku Ilaahayna waanu barinay, dadkayaguna waxay ku abaabulan yihiin oy ku dhaarsan yihiin in ay codka hal baydhsan ayna yeelan oo fartooda ay ku aarsadaan, fartooda ay ku aarsadaan oo isbeddel dalka ay ka sameeyaan iyo degmada ay ku nool yihiin ay degan yihiin. Sidaa darteed madaxweyne, dadka waa dadkaagii, waa dad kuu hanuunsan, waana dad jecel deni walaalkooda oo soo xiga weliba oo tira ahaan dadka ugu soo xiga degmada. Kolka laga hadlayo Gadabuursi, waa cidda ugu soo xigta baad ka ayaad hayb ahaan ka soo jeedaa, cid kaa lihi ma jirto.
Kasoo jeeda.
Waxaan aad iyo aad kuugu rajo weynahay inaad degmada ku dhawaaqdo 100-ka cishee u horreeya ee aad xilkaa qabataan. Muuse Biixi wuu noo ballan qaaday iyadoo la magacaabayo, Siilaanyo magacaabaya buu yidhi ii joojiya, hala ii yar sugo, 100-ka cisho u horreeyaan ku magacaabayaa. Waa la waayey. Maalin dhoweydoo u tegnay oo Habar Cafaan uu yeedhayna anuu uma qarinne, waxaan ku yidhi degmadii Buseedee 100-ka cisho ee u horreeyaan ku magacaabaya aad lahayd ma Gadabuursay noqoto taayiro yeelan baad istidhi, ayaan ku idhi oo uma qarin.
Bus maanta waa maalin weyn oon la ilaawi karin oo baal dahab ku qoran. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo yimiday, weli maanu arag Somaliland intay jirtay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ilaa heer wasiir maanaan arag, laakiin maanta maalin la ilaawi karo ma aha. Siday odayaasha hore sheegeen, annaga Kulmiye xaqayaga iyo xuquuqdayadaba wuu aasay. Weli ma lihin rug boolis. Bulshada intaa leeg ee reer Buseed ma lahan rug boolis, ma lihin rug caafimaad, ma lihin xanaanadii hooyadii dhallaanka. Laakiin maanta ayaa noo kow ahoo musharax madaxweyne ku-xigeenka Brofeseer Maxamed Cali au noo yimiday. Maantaan ballan, maantaannu u dhowdhownahay oo aannu helaynaa aaminsannahayna.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Qaniyo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Jidka aan soo marnayna waan arkanaayo xisbiga Kulmiye inuu hagraday way ka muuqataa.
Halkan iyo halkii kale soo marnayba idinkuna waad u samirteen. Insha Allah isbeddelkaa khayr qaba, jidxumada iyo caafimaadka waxaa laga sheekeeyey. Annagu xildhibaanadiinii golaha wakiilada idinku matelaya baana. Insha Allah markuu Maxamed Cali meesha inoo tago, annaguna golaha waxaan ka shaqaynaynaa sidii meesha iskuullada iyo xanaanada loogu shaqayn lahaa, maadaama xisbigii Kulmiye uu hagraday degmada ka soo jeeda muxuu ahaa Buseed. Halkana sheekeennii baa ku aasanoo berigii aan diliya dhulkaa markaa joognay iyo Booramiyo ayaa la odhan jiray Sheekh Cali Beelow qabo, sheekhaa Kulmiye qabanaya, isagaa kaxaynaya. Waxaan ku soo gebagabanayaa hadalkii walaalayaal, kuwii laxaadka isbiday, kuwii nooga hiiliyow liibaana walaalayaal. Busi way liibaanaysaa, waajibaadkeedana waan ka gudanaynaa. Wax walla oo Kulmiya siin waayeyna insha Allah way weelaysaa sida ugu degdeg badan. Reer Buseed Ilaahay ha barakeeyo, Muuse hayna dhaafo, Waddani ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto, handaraabku hayna dhaafo. Somaliland midnimo ah ayaan jecel lahay oo manfaca iyo magacaba wadale.
Waa deegaan aad u qurux badan, waa deegaan barakaysan. Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynayaa inayna noqonin safarkii igu horreeyey ee aan ku soo noqdo anigoo xilka haya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
MCH-ka halkaa ku yaalla xidhani ee meesha deegaanka sidaa ayaa ka fog magaalada, dee waxa weeye waa loogu talagalay inay dhibaatoodaan, waa loogu talagalay. Ilaahay idankii 100-ka maalmood ugu horreeyana MCH-ka waanu furi haddii aan la yidhaaho. Kulmiye dee waa tilmaanteen, waana ka muuqataa. Mar hadduu MCH-ka caafimaadkeeda xidhan yahay, waxa kaloo laga sugayaaba waddadana aanu aragnay, wax kaloo laga sugayaaba wuu iska yaryahay. Ilaahay idankii nabadgelyo ha inagu dhaafo, nabadgelyo doorashada Ilaahay ha inoogu rido. Kulmiya hadduu sii joogo waxaan u malaynaa cidiba joogaynine, Ilaahay hayna dhaafiyo. Waa isbeddelkaa oday la weydiiye, wuxuu yidhi qofaad shaqo u diratay oo shaqadii fulin waayey oo aad cid kale ugu dhiibto oo isagii iska eridan weeyi. Dee isagoo ma erida Kulmiye, qori uma qaadanano, rasaas uma qaadanano, farteennaasuun baan 6 maalmood ka bacdi, waa Arbacada dambe haddii aan la yidhaaho, qof walba kaadhkaaga soo dhowayso. Maalintaana kolka waxaan meelaha ugu horreeya ee aan sanduuqa marka la tiriyo aan eegi doonay ka mid noqon doontaa degmada Bus ee Maxamed Subeer. Ka ilaaliya cod Kulmiyaha, laga ilaaliyo cod Kulmiye, sow lagama ilaalinayo. Anna waxaa ballaan qaadayaa wixii baahiyaadka wixii laga qaban karayaba si deg dega in looga qabto haddii aan la yidhaaho. Ilaahay waxaan baryanaa in Ilaahay waxaan haynaa inoo barakeeyo, caafimaadkana inoo siyaadiyo, inteenna xanuunsanna Allaha caafiyo, waddankana Ilaahay doorashada nabadgelye Allah inoogu rido, annagana Waddani ha noogu duceeye. Isbahaysigana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu guulaysto. Somaliland guul, colaadda barigana Ilaahay haynaga qaboojiyo, Allah haynaga qaboojiyo. Somaliland guul, isbahaysiga guul.